Weydiinayaan soo taagay waxa weeyaan, Balligubadle wuxuu ku yaalaa border ama xuduud buu ku yaalaa. Marka halka waxaa ku yaalla iskuulkii Etoobiya oo dee dadkeeni ay dadkeenu yaalaan, xuduuddana kala qaybisay. Marka wasaaradda waxbarashaduna beri hore waxaan ka maqlay ama aan ka arkay inay tidhi qofku markuu kasoo bedesho iskuulka, haddii uu doonayo inuu soo galo ka Somaliland, maadaamay meesha laba dowladood kala yihiin, sidee qofkii ardaygii kasoo bedeshay loo keeni karaa, loogu afjaray garay karaa inuu waxbarashada wasaaradda waxbarashadu tegaya, halkaasaa laga soo ayaa shahaadadiisi la geenaya, mise hadhowto markuu foor gelayo unba shahaadadiisi loo ogolaanaya ka si ugu buuxinaya halkaa?
Horta wasiir, arrintaasi inankaasi ka dhawaajiyey waa problemka ugu weyne imika taagan. Waa inaga ku xidhnay in ardayga dugsiga sare form fourka inoo fadhiisanaya in taxaniisii waxbarashada shahaadadii eightka ahayd laga helo. Markuu haddaba halkan ka yimaada waxa waa laga ogolaadaa, laakiin waxaa shardiya waxa dhacay ardaydii booday ee la soo eriyey ee kasoo misle laga joojiyey ayaa waxay imanayaan qaraabad suu inuu kuba sheegay labada daabood baynu deganna. Isagoo Hargeysa degan buu wuxuu ku odhanaya waxa ka soo baxay Balligubadle daantiisa shishe, shahaadii hore forgery la soo samaynayaa. Laakiin ardayga la yimaada, wasiirkuna wuu maqlayaa, shahaadada caadiga ee dugsigaa lagaga soo baxay qalabanu ku baadhnay leedahay. Ciiddaa in leeg baa iminkaba sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya. Shahaadad saxa oo genuine hadduu ardaygu la yimaado, wax alle wax lagu xidhayo kale ma jiro. Shahaadada unbaa la check garaynayaa inay sax tahay. Ha meesha waa la hubinayaa un wa kaa.